Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada London. Anigoo ah Aadan Saalamiin ayaa warka u diyaara qodobadii warka ugu doorka roona. Maamulka gobolka Banaadir ayaa casho sharaf soo dhoweyna waxa ay u sameeyeen wafdi ka socday dowladda waddanka Baxrayn, wafdigaas oo Muqdisho u joogay indhaindhaynta mashaariic horumarineed oo dowladda Baxrayn ay ka fulisay magaalada Muqdisho. Shir looga hadlayay xuquuqul insaanka oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ay kasoo qayb galeen wakiilo ka socday maamul goboleedyada iyo gobolada dalka qaarkood iyo saraakiil ka socotay AMISOM oo muddo 5 maalmooda ka soconayay magaalada Muqdisho ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo go-aanana laga soo saaray. Tababar la siinayo hoggaanka sare ee xisbiga dimuqraadiga Soomaalida shacbiga Itoobiya uuna ka qayb galay tababarkaasi intuu soconayay uu hadalla ka jeediyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Jigjiga. Shirka maamul u sameynta gobolada Koonfur Galbeed ee gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose ayaa weli waxa uu ka soconayaa magaalada Baydhabo, iyadoo maantayna go'aamo muhiim u ah shirkaasi sida uu u soconayana halkaasi laga akhriyey. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatanna daawadayaal isagii oo fidsan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa casho sharaf soo dhoweyna waxay u sameeyeen wafdi ka socday dowladda waddanka Baxrayn, wafdigaas oo Muqdisho u yimid indhaindhaynta mashaariic horumarineed oo dowladda Baxrayn ay ka fulisay magaalada Muqdisho. Waxaana casho sharaftaasi sidoo kale ka qayb galay wasiirka tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiil kale ee ka socotay dowladda Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryaheenna Maxamed Cali Weheliye.
Munaasabad casho sharaf ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa ay u sameeyeen wafdi ka socday dalka Baxrayn oo ku sugan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Xubno ka socday xukuumadda, maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka iyo ururada haweenka ayaa goobta ku sugnaa. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaaba ayaa u mahad celiyey boqortooyada dalka Baxrayn iyo shacabkeeda, isagoona wafdiga u sheegay inay joogaan dalkooda labaad.
اسمحوا لي أولا أن باسمي وباسمكم جميعا وباسم إدارة إقليم بنادر وبلدية مقدشو أن أرحب الوفد الكرام الذي أتانا من دولة البحرين، من مملكة البحرين الشقيقة، وأقول لهم مرحب بكم في مقدشو في بلدكم. أنتم لستم ضيوف وأنتم أهل البلد، أهل البلد وخاصته وأهل البيت وخاصته.
Mustafa Daa'if oo ah mas-uul ka socday dowladda Baxrayn islamarkaana hogaaminayay wafdiga ka socda dalka Baxrayn ayaa dhankiisa madasha hadalla ka jeediyey.
احنا فعلا فرحانين نكون معاكم، نشكركم على كرم الضيافة، على الاستقبال، على نشعر احنا نطير في السماء ما نمشي على الأرض. قد ما تراعونا أمانة، ومتأكد شعور زملائي نفس الشيء، يعني احنا زي ما يسمونه floating بالسعادة، لم نرى هالكم من المحبة من الاهتمام من أي ناس غير من ناس كرماء من القلب يقدمون المحبة. ننقل لكم تحيات جلالة ملك البحرين.
Wasiirka wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda Soomaaliya Mudane Ducaale Aadan Maxamed ayaa uga mahad celiyey doorka ay ciyaarayso dowladda Baxrayn iyo shacabkeeda.
Dhinaca horumarka ayaa iyaduna hadda aada loogu gudbay. Laba xarumood oo waaweyn oo waxtar u leh bulshada ayaa maanta xariggii laga jaray. Wafdi aad heer sare ah oo macno weynna u sameynaya joogistooda Xamar ay yimaadeen, inay Xamar joogaan oo Muqdisho joogaan ay samaynayso wax weyn oo taariikhi ah ayaa caawa halkan guddoomiyuhu casho ugu sameeyey wafdigaas, annaguna aan kala soo qayb galnay. Runtii waan u mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo tiimkiisa iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo dhammaan howlwadeennada gobolka Banaadir cashadan wanaagsan iyo sidan quruxda badan ay usoo agaasimeen intaba.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo isbitaal casri ah oo indhaha ayay xukuumadda Baxrayn waxa ay ka hirgelisay degmooyinka Xamarweyne iyo Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Tababar la siinayo hoggaanka sare ee xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Itoobiya, uuna madaxweynaha dowlad deegaanka Itoobiya uu ka qayb galay, ayaa tababarkaasi waxaa intii uu soconayay madaxweynuhu khudbad ka jeediyey, waxaana ugu baaqay in ay u guntadaan sidii horumarka dalka ay usii xoojin lahaayeen, islamarkaana ay ugu taagnaan lahaayeen barnaamijka xisbigu u dejiyey in horumarkaasi lagu gaaro. Waxaana warkan inooga soo diray waryaheena Mustafa magaalada Jigjiga.
Tababarkani la siinayay hogaaminta sare ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya oo galay maalintiisii saddexaad, islamarkaana tababarkan ay ahmiyadiisu ahayd kobcinta garaadka siyaasadeed iyo awoodda fulneed ee xubnaha hogaaminta sare ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, ayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo kasoo qayb galay tababarkani islamarkaana halkaasi kula hadlay xubnahani hogaaminta sare ee xisbiga ee qaadanayay tababarkani sheegay in Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya sanadihii ugu dambeeyey ee lasoo dhaafay qaaday jihooyin siyaasadeed oo cadcad oo uu ka hogaaminayey deegaanka, kuwaas oo natiijooyin muuqda laga soo hoyey oo ay ka mid yihiin ballaadhinta adeegyada asaasiga ah iyo kaabayaasha dhaqaalaha si loo dardargeliyo qorshayaasha iyo jihooyinka horumarineed ee uu xisbigu ugu talagalay in wax lagaga bedelo nolosha bulshada, oo uu xisbigu qorshaystay in hogaaminta sare ee xisbiga la siiyo tababarkan lagu kobcinayo awoodooda, tilmaamayna in tababarkani uu ka caawin doono in ay si qoto dheer ugu fara dhuudhuubnaadaan hirgelinta jihooyinka qorshayaasha horumarineed ee u yaalla xisbiga. Waxauna madaxweynuhu xubnahan hogaaminta sare kula dardaarmay inay noqdaan hogaamin ku sifaysan noqoshada kabaha shacabka, bulshadana ugu adeega si daacada oo xilkasnimo leh. Tababarkan in la siinayo xubnaha hogaaminta sare ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya oo halkiisa kasii socon doona ayaa waxay xubnahani ku baranayaan cashiro la xidhiidha dastuurka iyo xeer nidaameedka Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada London. Ganacsatada gobolka Banaadir ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxay dhaliil usoo jeediyeen hanaanka shaqo ee dekadda iyo shirkadda gacanta ku haysa, taasi oo ay ku sheegeen in qarashaadka degata ee dejinta badeecooyinka uu aada u kordhay, taasi oo ay sheegeen in marka la barbar dhigo dekadaha kale ee dalka ku yaala ay dekadda Muqdisho aada uga qaalisan tahay. Faahfaahinta warkani iyo kulankaasi waxyaabihii looga hadlay waxaa warbixinta nooga soo dirtay waryaheena Hani Xaaji Maxamed.
Ganacsatada waaweyn ee gobolka Banaadir ayaa ka cabanaya dhibaatooyin kala duwan oo ay ku qabaan dowladda Soomaaliya iyo shirkadda Albeera ee maamusha dekada Muqdisho. Ganacsatadan oo kulan isugu yimid maanta magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen in ay jiraan dhibaatooyin kala duwan oo kaga imaanaya gudaha dekada, gaar ahaan shirkadda Albeera, oo ay sheegeen ganacsatada in aysan xil iska saarin shirkaddu badeecadda ganacsatada oo ay ku fasaxday dad aan xirfad u lahayn dejinta badeecadda uga soo degta dekada Muqdisho, taasi oo dhalisay in alaabtu ay burburto. Qaar ka mid ah ganacsatada oo kulanka ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Cabashada dhinaca shirkadda Albayrak laga cabanayo in aysan keenin qalab haqabtira adeega dekedda, hoos u dhacna ku yimid shaqadii dekedda horey uga socotay 30%. In shirkadda Albayrak ay la wareegtay sarfiskii ganacsatada horey looga qaadi jiray, mid sharci ah iyo mid aan sharci ahaynba, ayna ballan qaaday in uusan soo noqon doonin midka sharci darrada ah.
Guddiga sare oo ganacsatadu aawe horta ma joogaan? Maxay noogu maqan yihiin? Nimankii la rabay inay noo doodaan oo ay maaragtay dowladda wixii nooga maqan noo raadiyaan, guddiga sare ee ganacsatadu ayay ahaayeen. Uma jeedno. Waxaanu doonaynaa marka inaan tashanno, cidina nooma maqna, ceello nooma qodno.
Servicekeeda oo qaaliya iyo shaqo xumo, qalab ma wataan, inay kiraystaanna ma ogola, shilinkay dhabiilahayaan. Waa marka shaqo xumadaasi waxay keentay in timekii waktiga dheeraado. Haddii serviceku dekadda xumaado, waxaa imaanaya burbur, waxaa imaanaya qaali oo qiimo kor ayaa ku imaanaya badeecada. Qarash kasta oo dekadda ka yimaada wuxuu fuulhayaa badeecada la keeno dekadda. Waddankana waxaa ka jira dekado badan oo tartan ka dhexeeya. Awalna waxaan dareensanayn in dekedaha kale ay naga jaban yihiin oo annaga dowladda culays badanna saartay, maadaama dowladda Muqdisho ay degan tahay.
Ugu dambeyntii, ganacsatada waaweyn ee gobolka Banaadir ayaa waxay ka codsadeen dowladda Soomaaliya in ay wax ka qabtaan dhibaatooyinka kasoo wajahay dekedda Muqdisho.
Shirka looga hadlayay xuquuqul insaanka oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda haweenka iyo weliba xuquuqul insaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ay kasoo qayb galeen wakiilo ka socday gobolada dalka iyo maamul goboleedyada iyo saraakiil ka socotay AMISOM ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan oo soconaya muddo 5 maalmood ayaa gabagabadiisii waxaa laga soo saaray go'aano waxtar u leh xagga xuquuqul insaanka. Faahfaahinta warkani waxaa Muqdisho nooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Shirkan Muqdisho lagu soo gabagabeeyey ayaa muddadii 5ta cisho ahayd oo socday waxaa looga hadlay sidii loo heli lahaa tubta xuquuqda aadanaha Soomaaliya ama roadmap looga hortago ka hortagga xadgudubka xuquuqda aadanaha. Waxaana soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Soomaaliya iyo qaybta howlgalka AMISOM u qaabilsan xuquuqda aadanaha. Waxaana gunaanudkii shirka laga soo saaray go'aaman wax ku ool u noqonaya sharciga la doonayo in looga hortago xadgudubka xuquuqda aadanaha oo ay ka doodeen ergooyin ka kala socday maamulada Puntland, Galmudug, Jubbaland, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Bay iyo Banaadir. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha Soomaaliya, Maxamed Cumar Nuur, ayaa sharaxay go'aamanka wax ku oolka u noqonaya shirka looga hadlayay sidii tubta lagu dhowro xadgudubka xuquuqda aadanaha Soomaaliya.
Kulankan muhiimadiisa ma aha keliya inaan shantaa maalin intaa isku nimaano wax niraano ka tagno, laakiin waa kulan mustaqbal u ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan dadka dhiban sida haweenka, caruurta iyo naafada. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego kulankan waxa xiga. Ugu horeyntii waxaan magacaabi doonaa sida ugu dhaqsaha badan guddi ka soo shaqeeya waxyaabihii hadda la aruuriyey. Guddigaasna wuxuu ka koobnaan doonaa, dad kale kama imaan doono, khubaro idinka dhexdiina laga soo saaray ayuu ka koobnaan doonaa. Barnaamijkan xuquuqda aadanaha dhammaanteen mustaqbalkeena ayaa ku jira. Qof walba bini aadam ah wuxuu rabaa inuu xorriyad ku noolaado, inuu sumcad ku noolaado. Intaasna waxaan ka helaynaa marka ummad keliya ma u shaqeynayna, annagaa isku shaqeynayna. Marka qorshahan in la helo danteena ayaa ku jirto.
Qaar ka mid ah ergooyinkii ka kala socday gobolada Shabeellada Dhexe, Jubbaland iyo Golaha Naafada Soomaaliyeed ayaan weydiiyey shirka kadib waxyaabaha dhaxalgalka u noqonaya shirka lagaga hadlayay sidii loo heli lahaa tub lagaga hortaga xadgudubka xuquuqda aadanaha.
Iskaashigaas soomaalinimada oo inta gobol ay Soomaaliya ay ka kooban tahay oo muddadan 5ta cisha uu noogu socday shirkaas wax weyn ayaan kala faa'iidnay. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah inaan bulshadii aan wakiilka ka ahayn ee haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe inaan kula noqon doono sidii roadmapkaas goboladoo dhan ay u ansixinayaan, oo gobolkeenana uu qayb weyn oo muhiima uu ka qaadan doono.
Runtii aad iyo aadaan uga qayb qaadanay, aad iyo aadaan uga mahad celinaa dadkii soo qaban qaabiyey. Waxaana ku faraxsannahay ka qaybgalkan kasoo qayb galnay. Waa isdhexgal bulshada, waa horumar xaquuqda, waa wax ay soo dhaweyneyso Golaha Naafada Qaranka Soomaaliyeedna aad iyo aad uguna qanacsan yahay inuu soo dhaweynayo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Waxaa maantay magaalada Hargeysa soo gaaray ganacsadaha weyn ee Abuyaasir, kaasi oo maalgeliya xoolaha Somaliland, waxaana uu kaga hadlay halkaasi oo shir jaraa'id uu qabtay alaabooyin xagga ganacsigiisa muhiim u ah, kuwaas oo ku dhacay gacan qaldan. Faahfaahinta warkani waxaa Hargeysa nooga soo diray waryaheena Najiib Cabdiweli Cabdixiise.
Iyadoo maalmihii u dambeysaba ay jiray khilaaf xooggan oo ka taagneed alaab la sheegay in loo waday maxjarka Indhadeero Group oo isla markaasina ku dhacday gacanta ganacsado kale, ayaa waxaa maanta xalinta arrintaasi magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland u soo gaadhay Abuyaasir oo ah ganacsado weyn oo ka soo jeeda dalka Sacuudiga. Waxaana Abuyaasir oo arrintaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
بالنسبة لسؤالك، بالنسبة للسامان، هو
Alaabta waxa khuseeya
ابني يعني كان يدير هذا المشروع.
Inankaygu wuxuu ka shaqaynaya marka ugu horreysa oo ahaa shaqaale maxjarka ah.
والمشروع يعني محتاج إلى مراحل تطويرية.
Maxjarkuna wejiyo badan ayuu soo maray oo horumarin ah oo la dhisaayey.
وابني راح إلى دبي وإلى عمان وإلى السعودية.
Oo inankaygu saddex dal ayuu isu soo maray markaa oo Cumaan, Dubai iyo Sacuudiga.
واشترى هذا السامان.
Alaabtan ayuu soo iibiyey oo ah lacagtii maxjarka.
من مالي الخاص.
Isagoo lacagtayda ka soo iibiyey oo tii ahayd maxjarka lafteeda.
لإرساله إلى محجرنا.
Inuu u soo diro bay ahayd maxjarka iyaga.
وفوجئت أن السامان وصل لعند وكيل اسمه يوسف علي نور.
Waxaan ku naxay markaan ogaaday saabaankii inuu yimi oo lagu soo qoray oo ay ku qoran yihiin nin la yidhaaho Yuusuf Cali Nuur.
وهذا وكيل بواخر.
Oo ahaa wakiilkii maraakiibtayada.
وعندما وصل السامان إليه قال هذا السامان ليس لكم، إن هذا السامان لآخرين يريدون أن ينشئوا فيه حظائر.
Markii aanu waraysanayna waxaa soo baxday inay leeyihiin ma alaabta tan waxaa lahaa dad kale oo waxaa lagu dhisayaaba hawlo kale ayaa lagu gelaya xeryo kale.
فنرجو ما نحن الآن مقدمين شكوى بهذا الشأن لدى المحكمة المحلية،
Annagu dacwad baanu qadinay oo kana qadimaynaa maxkamadaha dalka.
وقمنا فيها محامي،
Looyaro ayaanu haayargaraynay oo arrintaa ku jira.
ونحن نثق بعدالة هذه المحكمة أن تعطي لكل ذي حق حقه.
Waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu kalsoonahay cadaaladda dalka ka.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka Universal Studiyaha magaalada London. Shirka maamul sameynta gobolada Koonfur Galbeed ee gobolada kale ah Bay, Bakool iyo Shabeellada Hoose ayaa waxa uu ka soconaya magaalada Baydhabo, iyadoo maantayna shirkaasi laga akhriyay go'aano muhiim u ah horu socoshada iyo qaabka wax loo dooranayo marka shirkaasi uu soo gabagaboobayo. Warkan waxaa Baydhabo nooga soo diray waryaheena Muxudiin Xusni.
Shirka ergada maamul u samaynta gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose oo maanta ka duwanaa kulamihii hore oo ergada yeelan jireen ayaa waxaa marka hore wasiir ku-xigeenka amniga xukuumadda Soomaaliya Ibraahim Yarow uu ergada ka hor akhriyey warqad qoraal oo ka soo baxday madaxda sare ee dalka Soomaaliya, warqadaas oo ku talinaysay in xildhibaano ay wax doortaan oo ergada keliya dastuurka ay ansixiyaan.
Falanqayn dheer kadib waxaa la isla meel dhigay qodobada hoos ku xusan. Odayaasha dhaqanka waxaa lagala tashanayaa ama laga talagelinayaa inay soo xulaan xubnaha xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya muddada ergadu ku howlan tahay arrinta dastuurka. Haddii odayaashu ay u suurtogeli weydo inay muddada shirku socdo ku soo xulaan xubnaha baarlamaanka, waxaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya dooranaya odayaasha dhaqanka iyo ergada shirweynaha si waafaqsan dastuurka.
Qoraalka la akhriyey kadib waxaa goobta hadal ka jeediyey duubyada saddexda gobol Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose, kuwaasi oo ku gacan seeray in xildhibaano hadda kadib lasoo xulayo ay madaxweynaha maamulka saddexda gobol doortaan.
Waxaa isdhaanay hadda ergadii aan ku quusanay, ergadii aan keeni weyni, baarlamaankana waa ka daran yahay. Saas aaweed waxaan soo jeedinay odayaalka dhaqanka iyo ergada inay isla doortaan, horta dastuurka ansixiyaan, kabacdina wax doortaan ayagoo nadiif eh, maskaxdooda fiyow ay wax doortaan. Saasaa soo go'aamin.
Dood iyo falanqeyn dheer kadib ergada shirka maamul u samaynta Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose oo maanta fadhiga ay soo xaadireen 400 ayaa cod aqlabiyad leh waxa ay ku ansixiyeen dastuurka lagu hagayo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyagoona sidoo kale ansixiyey in ergada keliya madaxweyne ay doortaan. Sheekh Ibraahim Lugbuur waa shirguddoonka ergada.
Ergada haqaxaadirtii hoolka tiradii 400 ahayd oo gawe wali ogolaatay haa intay 384 ergey, 14 ergey diideen, lamana ku aamusti. Saas daraaddeed dastuurkii saasa ansaxgay.
Ansixinta kadib markii shirguddoonka uu ku dhawaaqay ayaa mar qura hoolka sidan uu isku beddelay iyo ergada. Muxudiin Xusni, TV-ga caalami.
Professor Bashiir Aadan Cali Danan ayaa Muqdisho kaga dhawaaqay inuu yahay musharax xilka madaxtinimada ee gobolada dhexe, iyadoo uu sheegay in haddii loo doorto jagadaasi xagga madaxtinimada maamulka gobolada dhexe lagu wado in loo sameeyo uu wax weyn ka qabanayo goboladaasi iyo horumarka bulshada deegaanadaasi degana. Faahfaahinta warkani waxaa Muqdisho nooga soo diray waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Profesor Bashiir Aadan Cali Danan oo horey u soo noqday diblomaasi Soomaaliyeed ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha maamul goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya oo dhowaan la doonayo in la dhiso.
Kadib markii uu ka qayb galay musharax Bashiir Aadan Cali Danan kulan ay ka qayb galeen odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano, haween iyo dhalinyaro ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayuu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha maamul goboleedka gobolada dhexe oo dhowaan la doonayo in la unko. Wuxuuna ka hadlay musharax Bashiir Aadan Cali Danan waxqabadka uu la imaan doono marka uu ku guuleysto xilka uu isku soo taagay.
Waxaan kobcin doonaa oo ka shaqayn doonaa waxa Ilaahay khayraadka qaaska u siiyey dhulkaas, xoolaha nool oo berriga ku nool iyo kalluumaysiga oo bad dheer bay leeyihiine, intaa oo loo kobciyo. Anigu maahi nin hantiile ah oo xoolo haysta, dadkuna waa u kala samaysan yahay, weligay xoola kama shaqaynin aruurintooda, ugumana socdo halkaas inaan xoola ka helo. Anigu dadkan ugu xeeran ee afartii adeerkooda aan ahayn oo dhulka nala degan, waxaan ku leeyahay ehel, waxaan ku leeyahay saaxiibo, waxaan ku leeyahay dad fara badan oo i dhisayo, i ogolo oo i raba. Waxaana ku guulaysan doonaa inaan sameeyo nabad iyo kalsooni labada dhinacba ay horumar kaga wada shaqeeyaan, colaadii qoryahana la iska dhigo.
Aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, waxgaradka, haweenka iyo dhalinyarada kulanka ka qayb galay ayaa soo dhoweeyey musharaxa u taagan xilka madaxtinimada gobolada dhexe ee Soomaaliya.
Brofesor Bashiir Aadan Cali Danan waa nimaad ku aamini kartaane xilkaa dhinac kastaba ha noqotee yow ka baxsanin maanta. Allahuma hal ballaqta, allahuma hal ballaqta. Waa aqoontaan u leeyahay aniga weeyaan.
Waxa weeye qof yidhi xoolihii baan kuu raacayaa, dantaadii baan kuu ilaalinhayaa, wax adigu aadan gaari karinna waan kuu raadinayaa. Waxaan leenahay inteennaani haddaan ballan qaadno in aanu si ikhlaas ah ugu ducayno, sumcadda wanaajinno, ugu lala dadaalno inaan heli karno inta kale oo naga maqan, li'anno inta kale oo naga maqan waa nugudan, wax gaara ma wataan.
Inaadan hanti u imaan, inaadan hanti wadan, inaad qodaysid wax allaaliya wixii la ii dira lacag la'aan. Waxaan rabnaa maantay ood noo muujisay kiilka shanaad ee Itoobiya ninka madaxweynaha Alla uga dhigay, Ilaahay gobolada dhexe inuu kaaga dhiga Ilaahay ka baryaynaa horta.
Waxaan leenahay anagu dal baaba'ay, waxaan rabnaa dalkayna in dib loogu noqdo. Waxaan rabnaa madaxweyne dalka intuu tago, sida uu madaxweyne Bashiir noo sheegay, aan dhaqaale iyo akoon iyo midna ku shubanaynin, annaguna inaan taageero oon garbihiisa noqono, musharaxa qaadno isagoo madaxweyne ah, aan goobta lagu dooranayo tagnaa annagoo garbaha ka sidno oo hambalyo hambalyo leh.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Weli wararkii Baydhabo ayaan dib ugu noqonaynaa. Magaalada Baydhabo ayaa raashin gargaar waxaa loogu qaybiyey dadka barakacayaasha ah, iyadoo mar kale warkan waryaheena Muxudiin Xusni uu Baydhabo nooga soo diray.
Iyadoo qaybo ka mid ah gobolada Baay iyo Bakool ay ka jiraan xaalad abaareed iyo dagaalo ay ka soo barakaceen qoysas fara badanna ay ku soo jabeen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, ayaa waxaa magaalada Baydhabo dadka barakacyaasha ee danta yar lagu qaybiyey raashin gargaar. Dadka raashinkani loo qaybiyey ayaa waxa ay tiradooda gaarayaan in ka badan 3000 oo qoys. Sheekh Cali Muudey waa madax ku-xigeenka hay'adda raashinka gargaarka ka qaybisay magaalada Baydhabo.
Howshan gargaarka ah hay'adda Zamzam waxay ku mashquulsaneyd muddo 5 maalmood ah ayaa hadda magaalada ma taqaannaa gargaarkan ay ka bixinaysay, iyadoo la maray yacni kaaman badan oo gobolka ma taqaannaa dad badan oo soo qaxay, oo qaarkood abaar ku soo qaxeen, qaarkood dagaalo iyo goobahooda ka dhaceen ku soo qaxeen, iyo dadkaas ayaa ma taqaannaa xoogga la saaray. Waxaana ugu badan gobolka sidiisaba, gobolka Baay iyo gobolka Bakool intaba, iyadoo abaara iyo dhib badan oo ka jira, haddana dadki ayagoo xataa Gedo dadka yimid ay joogaan oo xerooyinka haddaad tagtid dad oo yacni goboladaas oo saddexda aba dadka yimid oo lagu arkaayo, si aad iyo aad ah ayaa ma taqaannaa xoogga u saarnay. Gobolka Bakool dad badan oo ku socdo yacni wax waa gaareen wixii aan wadnay, inkastoo yacni qaxootiga uu aad u badan yahay oo dhibka ka jira meesha ay aad u badan tahay, haddana wax fiican ma taqaannaa oo Zamzam eega ee keentay ayaa gaarsiinay.
Sandheer Maxamed Iftiin oo isagu ah guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Baydhabo ayaa dhankiisa ugu mahadceliyey gargaarka dadka barakacyaasha looga qaybiyey magaalada Baydhabo, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey xaaladooda nololeed laga deerinayay.
Masaakiin tabaalaysan marxaladda hadda laka jaray IDP-yada Baydhabo kiyaal, Baay iyo Bakool Degmooyinkii dhan laha kuwada qaxi sida isin la socotaan. Alxamdulilah, shaqo fayle qobadeen, raashinga ka qiibiyeen, umudlahayti siidi Zamzam way lahayti dad masaakina embaahanga siidi lena hay-adda Zamzam raashinka yeedasheen si oo wayna inqiibiday cadaalad eh ka amaanan.
Qaar ka mid ah bulshada danta yar ee ka yimid deegaano ka tirsan gobolka Bakool oo abaar darteed magaalada Baydhabo u yimid ayaa ka hadlaya sida ay ugu faraxsan yihiin. Haye haye.
Zamzam, alxamdulilah, walwiinga qobati, walwiinga qobati.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Munaasabad lagu qabtay Hotel Ugbaad ee magaalada Ceerigaabo ayaa lagu taageeray xukuumadda Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyadoo dadkii ka qayb galay kulankaasina ay sheegeen in xukuumaddu ay ka dhabaysay ballanqaadyadii ay samaysay markii lagu jiray xilligii ololaha doorashada. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdirasaaq Xaaji Axmed.
Munaasibadan ballaadhan ee maanta lagu qabtay Hotel Ugbaad ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa si weyn loogu taageeray xukuumadda Somaliland iyo waxqabadkeeda. Munaasibadan oo ay soo qabatay beel ka mida beelaha dega galbeedka magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa munaasibadan ka soo qayb galay waayeel, guurti, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween, waxayna dhammaantood si isku mid a u taageereen waxqabadka muuqda ee xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo ka qabatay dalka muddaday xilka haysay. Iyagoo arrimaha ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dowladda Somaliland ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu madaxweynaha ka yahay bay halkan ka taageerayaan waxqabashadiisa iyo waxtarkiisa uu leeyahay bay halkan ka taageerayaan. Maaga dadka aan samaynaya waar wixii wanaagsan ha lagu hadlo, wixii xuna la iska daayo baanu leenahay.
Waxaanu lagu qabtay xaflad lagu taageerayo xukuumadda uu hormuudka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxqabadka ballaadhan ee tirada badan ee aan halkan lagu soo koobi karin, kuwa la qabtay, kuwa la qaban doono ee hadda iyo kuwa gacanta lagu hayoba ayaanu ku taageernay. Waxaanu kale oo aanu ka soo horjeednaa wax alla wixii lidi ku ah jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo wada khalkhal iyo ishortaag nabadgelyo.
Barakaatu. Haddii aanu nahay beesha degta gobolka Sanaag galbeedkeeda, waxaanu taageero buuxda u fidinaynaa dowladda Somaliland ee ka jirta dalka.
Somaliland ha noolaato. Ka naxo nafta waa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Somaliland ha noolaado, ha noolaado.
Taageerayna waxa weeye xukuumadda Somaliland ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ka yahay hormuudka ee waxqabadka aan la qarin karin, waxa dadka indhaha wixii indha beelay dee mooyaane baanu taageeraynaa. Waxaanu leenahay dadka indhaha beeray, Ilaahay indhaha ha idin jeexo oo ha idin tuso. Waa idin ducaynayna, waa idin dilaacayaan haddii aad daacad tihiin. Ha Ilaahay xaqa ha idin tuso.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.
Guddoomiyaha degmada Kismaayo ayaa waxa ugu baaqay dhalinyaradu in ay ka qayb qaataan horumarka bulshada, isagoo sheegay dhalinyaradu inay yihiin lafdhabarka bulshada, islamarkaana haddii ay si dhaba bulshada ugu shaqeeyaan la gaari karo horumar ballaaran. Isagoo sheegay haddii mashruucaasi uu wado uu guulaystana uu dhammaanba xaafadaha magaalada Kismaayo u magacaabayo dad dhalinyara oo firfircoon. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Sharma Arke Deeq Cabdi.
Gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timajalac ayaa shaaca ka qaaday in shanta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Kismaayo uu u magacaabi doono dhalinyaro, isagoona xusay in dhalinyarada ay kaalin weyn ka qaadan karto dhinacyada amniga iyo horumarka magaalada Kismaayo. Gudoomiyaha ayaa sheegay in dhalinyaradu ay tahay lafdhabarta bulshada, islamarkaana lagama maarmaan ay tahay inay ka qayb qaataan sidii dib loogu soo celin lahaa nidaamkii iyo kala dambeyntii uu lahaa dalka Soomaaliya.
Niman dhallinyaro u badan oo firfircoon oo runtii aanu isleenahay waxbay tari karaan baanu idin magacawnay. Odayaal baa joogay, odayaashu waa iska gaabiyeen. Dhallinyaradaanu hadda tijaabinaynaa bal xaaladooda siday noqoto iyo siday u shaqayn karaan. Hadday dhallinyaradaani guulaystaan, xaafadaha kalena dhallinyaraan u dhiibi doonaa. Laakiin hadday guulaysan waayaan oo sidaan rabnay u shaqayn waayaan, odayaashii baanu aadi doonaa, odayaal baan ku noqonaynaa. Dhammaanna xaafadaha maamul baa loo samaynayaa. Nasiib baa u yeelateen marka tii ugu horrayso maamul loo sameeyo inaad noqotaan. Waxa weeye maamul baan u soo samaynay xaafadda Faanoole. Maamul rasmiyo xaafad yeelata waxaa ugu horraysa tiina Faanoole.
Maxamuud Cumar Cali oo ah guddoomiyaha xaafadda Faanoole islamarkaana ah wiil dhalinyaro ayaa waxa uu soo dhoweeyey fikirka guddoomiyaha degmada Kismaayo, isagoona sheegay in tillaabadani uu qaaday guddoomiyaha degmada Kismaayo ay noqon doonto mid lagu xaqiijin karo amniga iyo horumarka magaalada Kismaayo.
Maamulka Jubba waxay ogolaadeen oo u iclaamiyeen dhallinyarada la marin habaabiyey inay ku soo laaban karaan waddankooda ayagoo xor ah. Taasi waxay u fududaynaysaa markii loo doortay guddoomiyeyaasha dhallinyarada. Waxaa dhallinyarada guddoomiyayaal looga dhigayo wax kale ma aha, waa isku xirka dhallinyarada. Hadafka ama guddoomiyaasha dhallinyarada waxaa lagu keenaya qabiil ma ahan, waxaa waaye inay horumar ku tilaabaan reer Jubbaland. Waxaan rajaynayaa oo fariin idinkugu dhiibaya qof walbow, qof kasta ee ku nool Jubbaland oo Soomaali ah, in qabiil Jubbaland uu ka tagay loona gudbay horumarka. Dowladda federaalka waxaan u sheegaynaa ummaddii iyo dhallinyaradii inay istaagtay oo aan taageersannahay dowladda federaalka, oo aan doonayno aqoonteenna, xooggeenna, dhallinyaronimadeenna inaan wax oogu qabanno oo aan la shaqeyno. Soo diyaar uma tihin? Waxaan diyaar u nahay inaan la shaqeyno dowladda federaalka annagoo matalayno ahna ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Jubbaland. Jubbaland qabiil ma lahan, waa federalism. Jubbaland qabiil ma lahan ee waa federalism.
Sharmaarke Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Israa'iil ayaa waxa uu amar ku bixiyey in la dumiyo laba guri oo ay deganaayeen laba qof oo Falastiiniyiinta oo isku miidaamiyey dhowaantan bar kontarool oo ay lahaayeen ciidamada Israa'iil. Waxaana arrintaasi ay keentay xiisad sii korodhay oo u dhexaysa Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta. Waxaana warkan inoo diyaariyey waryaheenna Cismaan Sheekh Cali oo inoo soo jeedinaya.
Waxaa sii xoogaysanaya iska horimaadka u dhexeeya shacabka reer Falastiin iyo ciidamada dalkaasi Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaaladaasi Qudus dhinaceeda bari ayaa sheegaya inuu iska horimaad xoog leh uu dhex maray kooxo dhallinyaro reer Falastiin ah iyo ciidamada ammaanka ee dalkaasi Israa'iil kadib salaadii Jimce ee maanta. Gacanka hadalkaasi ayaa ka dambeeyey kadib markii uu amray ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu in la burburiyo guryo ay degganaay laba qof oo ka dambeeyey weeraro ismidaamin ah oo 2 maalmood ka hor ka dhacay bariga magaaladaasi Qudus, gaar ahaan xaafadda lagu magacaabo Xayi Sheekh Jaraax, kaasoo dhaliyey dhimasho laba qof oo Israa'iiliyiin ah. Netanyahu ayaa wuxuu kaloo amray in aaska labadaasi qof ee reer Falastiin in aan tiro badan ka qaybgelin, uuna u oggolaaday oo keliya inay ka qayb galaan aaskaasi 35 qof. 3500 oo ka mid ah ciidamada dalka Israa'iil ayaa la dhigay gudaha iyo daafaha magaalada Qudus, iyagoo waddooyinka dhigay tobanaan jidgooyo oo lagu baarayo muslimiinta ku tukanaysay salaadii Jimce ee masjidka Al Aqsa. Dhanka kalena, u qaybsanaha arrimaha dibadda ee waddamada midowda reer Yurub ee dhowaan la magacaabay, Mr Federica Mogherini, ayaa ka digay dhibaatooyinka ka soo cusboonaaday ee ka taagan magaaladaasi Qudus, isagoona ku tilmaamay haddii dhibaatooyinkaasi sii socdaanna ay keeni doonto inay cirka isku sii shareerto rajadii laga qabay heshiis laga gaaro dhibaatada ka dhex aloosan waddamada Falastiin iyo Israa'iil. Sidoo kale, boqorka dalkaasi Jordan, Boqor Cabdalla, ayaa mar sii horeysay khadka teleefonka kula hadlay Netanyahu, isagoona u caddeeyey inaan la oggolaan karin in Israa'iil dhibaato ka geysato masjidka Al Aqsa iyo goobaha kale ee lagu cibaadaysto guud ahaan.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Cismaan Sheekh Cali oo warbixintaasi inoo diyaariyey. Qormadaas ayaana ugu dambeysay wararkeenii. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.